Daaroodka ayaga mar kasta ayagaa dhib isku ah Daaroodka. Hadda qaato Waqooyi Bari, Isaaqay godob ka gala. Xasan Sheekh wuxuu yidhi Waqooyi Bari ayaan u aqoonsanay. Ayaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid Majeerteen. Puntland waxay dhaheen lama aqoonsan karo, lama aqoonsan kara dheheen. Muxuu kaa dhaadhicinaa marka? Muxuu rabaa? Muxuu ku diidaa nin Dhulbaanta ah maamul kaloo Daarood soo kordha weeye? Annagoo dhib nagu yahay, ayaga dhib ku maaha mogta. Waqooyi Bari annaga Hawiyaha kuraasta marka la fadhiisanayo maamul cusub oo Daarood soo kordha anagoo dhib nagu yahay, laakiin qofka Majeerteenka ah ma ogola walaalkii Dhulbahantaha ah inuu wax noqdo, ma ogola inuu isaga ku hoos noqdo rabaa. Fiiri, shalay cashar baan insiinayaa, cashar historical cashar ah, taariikh ah insiinaya. Casharkaan siinaya waxaa waaye Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday, waa nin Mareexaana. Cabdullaahi Yuusufaa ka hor yimid, waa nin Majeerteena. Eraa afgimbi rabay, waa nin Majeerteena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabsada dalka oo madaxweyne ka noqday, waa nin Mareexaana. Saciid Cabdullaahi Daniyaa ka hor yimid oo diiday, waa nin Majeerteena. Wuxuuba yidhi waxaa soo sharaxay inaan rido isaga. Ma warkaasaa marka beentaas baa laydinka gidaa maalin walba? Been maa idinka a ku qanacsantihiin? Annaga markaan Hawiyanahay hadda, aniga Habargidana han iyo damac baan leenahay kursi madaxweynaha, laakiin umari mayno inaan Xasan diidno oon Xasan la dagaalno, umari mayno, laannu hoo isii saasaa lagu wada noolaan karaa. Hadda Xamar waar saa dhusan, hadda xabad abaabulno ku dhiman oo guryaha iska dumino, caqli maaha moogta. Marka aniga hadda dad nin Hawi Abgaala maamul loo magacaabo, ninka Habarkiisa rabaa. Hadda nin Daarood madaxweyne noqdo oo la yidhahdo maamul kaloo Xawaadlaa Hiiraan State loo aqoonsaday, aniga waa boodbooda. Wo wo wo, maamula noo soo kordha, wo wo, haye, Shabeellada Hoosaa Hawiye loo aqoonsaday, wo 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 wo, Mursadaa wax noqday, wo wo, aniga waa rabaa. Qofka Majeerteenka haddii la Mariixaana wax noqdo ma ogola, Dhulbahantaa wax noqdo ma ogola, Ogaadena wax noqdo ma ogola. Hadda Xamsa waa la diiday ra-iisul wasaarnimadiis. Puntland ma tii karo, Jubbaland ma tii karo. Ma habartiisa marka ra-iisul wasaare u yahay? Hadda ra-iisul wasaaruhu yuu ra-iisul wasaare u yahay? Qabiiluu ku matalayay kursiga ra-iisul wasaaruhu Daarood buu ku matalayay, nin Ogaadeen hore oo Maxamed Subeer reer Cabdullaahi waaye. Meel maanta uu aadi karo dhul Daarood, Geda ma tii karo, oo Kismaayo ma aadi karo, oo Garow ma tii karo, oo Boosaaso ma tii karo. Xaguu waxaan u jooga marka? Muxuu qabtaa? Wixii marka waa laydin qaldayaa, been baa laydinka dhaadhicinayaa, waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinayaa, waxli waxba ahayn. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa odayaashan danaystayaasha ah ee annagana kala matala ee Soomaalida isku diraya inaan intaa iska dayno, annaga aan bal wax qabsanno horta, annaga inaan wax qabsanno bal hortaa isku dayno. Haddaan nahay dadka hadda jiilka meelaha caanka ah, inaan annaga wax qabsanno. Oo ani hadda tusaale ahaan, ani Daahirka soo qaad, ani hadda laba arrinoo waaweyn baan u kaambeyn gareeyaa, laakiin waa kala hormariyey. Aniga hadda waxaan u kaambeyn gareeyaa oon rabaa qorshe ii qarsoon oon maanta sheegaa jiro iyo qorshe aan ii qarsoonayn oon sheego. Qorshahan ii qarsoonayn muxuu yahay? Shalay waxaan u dagaalamay in Galmudug maamul yidhaahdo oo dhismo, anoo nin weriye ah oo ka faa'iidaysanayo maadaama website ugu weyn lahaa Soomaalida lahaa, inaan ku dhiso Galmudug State wax la yidhaahdo. Waana la qaateen. Saacadaan ka bilownay Koonfurta Gaalkacyo ka bilownay, ilaa maanta Dhuusamareebay joogtaa. Saamayntay bulshada ku dhex leedana waa aragtay. Waa ku guulaysanay Galmudug. Maxaan bilaabay? Campaign baan bilaabay. Muxuu yahay campaignkaas? In shidaalka Hobyo la soo saaro, in dekedda Hobyo la dhiso, in Hobyo ay noqoto magaalo loo shaqo tago. Waxaa shaqaystaba meeshaan geliyaa, guri ka dhis, dhulku gad, naqshad saar, waddooyinka bixi, ceel ka qod, wixii aan helaba meeshaan geliya aniga.
Dadku Xamar iyo meelo kale gashtaan, aniga meeshaasaan geliyaa. Markaan soo galaba waa inaan Hobyo soo dhex geliyaa. Waa kaa maanta dekadu ay dhisantay, hawshu ay socotaa, shidaalkiina maraakiibta taaganta waa lii qodayaa. Markay halkaas hawsha ii fadhiisato, waxaan rabaa magaalada Raagaceelle aan u jeesana. Waa iga hadaf, waa iga go'aan. Waxaan rabaa Raagaceelle toddoba dabaq oo dhaadheer oo taawaroo saa isu fiirina inaan ka dhisa marka hore. Markaan toddoba dabaq ka dhisa Raagaceelle, waxaan rabaa waddada Raagaceelle ka baxdo ee gasha Ceel Hormagaali aan laami saaro, oon bilaabo kaambeynkeeda laami saaro. Markaan laami saaro, waxaan rabaa inaan bilaabo dhismaha dekedda. Badaan haystaya, waxaa isku xidhaa Raagaceelle iyo badda. 15 daqiiqa loo kala socaa, 20 daqiiqo. Waxaan rabaa halka markaasaa sameeya, waxaan rabaa inaan airport ku jeesto kadib haddana airportka magaalada aan sameeyo. Waa ii qoranta script ahaan, ii qoranta, waa tusi karaa, waa ii qoranta. Waxaan haddii ay naftii u gaarsiin shaqooyinkan qabanaayo, markaan Hobyo kasoo jeesto Raagaceello waay. Isbitaal qurux badan ee mataqaanaa, jaamacad qurux badan, iskuul qurux badan, waddo qurux badan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax soo easy ah, maba aha meelaha ka raadinaysaan iyo dhibkaa iyo lacagta intee lee keenaya maaha. Waaba soo easy waay. Hobyaba hadday hawshaasa ku dhammaatay, Raagaceella waa misqaala darra, waa daqad, wax weyn maba ahaba. Sababtaa Xamar ayba saaran tahay iyada. Ha, Xamar ayba saaran tahay. Ha, dugsigaana hadda dhisay, dugsigii ugu weyn Raagaceel aan dhisay, dugsi Qur'aan kii ugu horreeyey ee guri dhagaxa ka samaysan oo loo micnaha aad masjid u malaysa, masjid aad u malaysa intuu leeyahay weyninka aa dhisay. Hooyadii aan u magac diray aa dhisay. Hoteelkii ugu horreeyey dhismihiisa anaa bilaabay magaalada. Waxaan dhisayaa guriga martida, waxaana ku dhisayaa guriga martida, waxaan ka dhisayaa meesha aniga bartii aniga aan seexan jiray. Dhulka ahaan iibiyey, dhulkaasoo dhan baan iibiyey, dhulkaasaan ka dhigayaa qofka yimaado inuu iska seexan karo marti ah. Marka wax waa qabsan kartaa dhalinyar Daarodow. Aynu challenge-geena u bedelno degaanka in wax la geliyo, in degaanka wax la geliyo oo la qurxiyo oo beer laga samaysto oo mataqaanaa awoyaashiin beenta idiin sheegeene ah Hawiye wax ma ah, Hawiye wax waa yihiin. Haddii Hawiye waxayn, maxay lacagtooda u haystaan? Ayagoo xuba macaawisi xun oo Hawiyo shaara xun xun oo libis xun, maxay tijaarin wada yihiin? Hadday is waxayn Hawiyuhu ununka igo dhahayo oo shaara xun xun oo macaawisi xun xun ya oo bajaajyo saaran, milyaneer waxaa arkay bajaaj saaran, maxay lacag u wada hayaan? Daarad yaa laydin qaldin. Lacagtaad ku bixisay meelaha dhuuqdhuuqda aan gelino degaanka. Nin kastow Cabud waqa quruxsada, Garbahaarey ha la qurxiyo, Garow hadda waa la qurxiyey, si fiican loo dhisay, Boosaaso si fiican loo dhiso, Qardho si fiican loo dhiso, Burtinle si fiican loo dhiso. Liilkasaha waxaan leeyahay, Liilkasow Sacad iyo Liilkase waa nabad. Balanteennu waxay tahay ciyaartoyda waan saa u taageernay. Balanteennu waxay tahay Galdogob inay dhistaan. Waxaan rabaa aniga anoo aanan cidda kale ka qabin inaan Galdogob ku soo raaxaysto, meesha quruxda badan geedaha leh aan iska tago oon soo joogo. Waxaan rabaa inaan isku darsano dekada qalalan oo waxaan rabnaa alaabta Hobyo ka soo degaysay, ta Garaac ka soo degaysaba inaan isku meel geyno oo dekad qalalan aan samaysano, ayadan qofna qof aysan mataqaanaa ka xumayn. Marka shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, shaqada ha socoto, iska dhaafayaan laydin sirin.
Ninka kula hadlayo, abti, horta waa nin adiga ku aaminsan Ilaahay kasokow iyo rasuulkiisa, ma fahanti?
Waaya.
Abtiyaashay waxay go'aan ku gaareen inay weeraraan, la dagaalaan dadkeena iyo dhulkeena iyo dadkeena. May maqlaysaa? Dhagaha kale fur.
Yaa ku abtiyaala?
Dhagaha kale. Ani abtiyaal waxaa ii ahniyo Daarood.
Haye, ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga? Ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah? May. Laakiin dadku waxay wada shaqo tagaan magaalaha Wiye. Qof kasta Muqdisho soo aadaa usoo shaqo tagaa. Waxaa la rabaa marka xitaa Hawiyaha dhexdooda waxaa laga rabaa degaanada ay kala degan tihiin Dadka waa lagu soo dhoweeyaa. Qofna lama yidhaahdo inta ganacsiga samaysan kartid. Dadka waxaa la ixtiraamaa inuu ganacsiga qofka la dhiirigeliyo, ummadda shaqaysato, ee mataqaanaa la waxaysto. Marka dhalinyarada Daaroodka maxay dadkii idiin qabteen haddii aysan kambani idin samayn karin isgaarsiin leh, hal bangi idin samayn karin, hal xawaal idin samayn karin, hal TV qaran oo leedihiin ama TV la hadla warbaahin idin samayn karin, haddaysan ka fikiraynin inay mataqaanaa ilaa wax kasta ood u baahan tihiin ina caasimad, hal caasimad oo idinka aad leedihiin oo horumarto oo shaqaysa aysan aad ka fikiraynina, maxay idin qabanayaan? Faan muxuu qabanaa? Fiiri,